Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayakoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi. Caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Wuu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee. Yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali wuu yar calool buuran yahay. Haye, habeenoodna uu leeyaho habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh. Waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu le waa lagaa soo dacwooday Saciidow. Wayaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda. Oo maxay ka soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu, yaa amiir almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uuga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indha beeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegayso indhala ayay ceelkii ku dhacday, ceelkiibay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaano inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buuhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa, iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala.
Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, wa ina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Meel kastoon joogno, xaalad kasta oo aan ku jirno, zaman kasta oo aan joogno, waxaa laynooga baahan yahay marna inaan Ilaahay aan halmaamin. Allihiina abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha adduunyada inagu deeqay ee waxaa mid kastoo innaka inagamida uu haystana Allihii siiyey, dhimashadana Ilaahay inagu xakumay, qiyaama inuu jiro laysa soo saarayo lays xisaabayana Allah inagu qasbay. Allahaasi inaan mar walba aan xasuusannaa oo aan isxasuusinnaa diinteenna wanaagsan ee macaan bayna faraysa. Haddaan magaalada joogno iyo haddaan mii joogno, haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuq joogno, haddaan safar nahay iyo haddaan nahay xadar, haddaan yar nahay iyo haddaan weyn nahay, dhammaanteen Ilaahay waxau inagu addoonsaday inaan Ilaahay aan aaminno oo Ilaahay aan caabudno, Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay mar walba xasuusnow, ha halmaamin. Adduunyadan aan joogno waa daar al ikhtibaar, waa layna keenay. Waxaad haysatana waa lagu siiyey, waxaad haysata Ilaahay ha ku iloobin amarkiisa. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, buu nebigu yihi sal alla alay salam. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunkan maaragtana ininku inagu dhex abuurtay oo qaarkiina way ku dhex dhimanayaan, qaarkiina way dhalanayaan. Fayanduru kayfa tacmaluun, sidaad adduunyada dusheeda intaad joogtaan aada u camalfalaysaan buu Ilaahay eegayaa. Nolosha adduunyada si aad u gudanaysaan baa la eegayaa. Ma sidii Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka ahaa baad ku gudan, mise si uusan Ilaahay raalli ka ahayn baad noloshaada ku gudan? Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashka inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagan tahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaa tagtid haddii lagaa idhaahda ka waran 80kii sano waad ku soo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa la kabi, Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado, uu dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noola, nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahaayoo tijaaraddii baa ka baaba'day. Dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo, la caawiyo. Laakiin banka qiyaamo qofku markuu yimaado, haddii la yidhahdo hebel uu khasaaray oo 70kii sane, 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray, haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aada u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Qabuna fulaan maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan, culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay $100 ayaad ku farraqdood ku iibisay toban toban dollar. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecaddani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka hor jeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuglika,